Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Puntland, kuwaas oo ku aadan xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Sool. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo shalay ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasi oo ku jiray khudbaduu ka jeediyey baarlamaanka Puntland. Hadalladani ayaa waxa ay la xidhiidheen xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool.
Dadka loogu yidhaahdo Somaliland buu tegey oo waxbaa loogu yeedhay ma ihi. Dadkii Somaliland dhisay baan ahay, anaa dhisay iyadoo aan shilin ka jirin oo askari ka jirin oo aan wasiir ka jirin oo aan wasaaradi ka jirin ayaan go'aansaday inaan wax ka dhiso. Ragga maanta meesha ay taagan tahay keenayna waan ka mid ah. Askarigii ugu horreeyo ciidanka qarankaa baan wax ka qoray, kii biliiskaa baan wax ka qoray. Ayay markaa hadallada ani Somaliland baa loogu yeedhay iyo mushahar baa loogu yeedhay maaha. We are the founders. 76-daa sannadood ee uu soo sheegay ee aan soo sheegay historyga ay xambaarsan tahay, haddaan damco inaan maanta ka hadlo 2 maalmood bay qaadanaysaa iyo 3 maalmood.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa uu sidoo kale halkaasi ka akhriyey liis ay ku qoranaayeen xubno isugu jiray madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo uu sheegay inay qayb ka ahaayeen aasaaskii Somaliland, sidoo kalena ay dhiseen.
Hadda waxaan idiin eegayaa inta aan ka xusuusto ragga Dhulbahante iyo Warsangeli ee yimid Somaliland ee wax ka dhisay. Waxaa ka mid a Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaa ka mid a Cismaan Garaad Maxamuud Garaad Cali, waxa aan leeyahay waa run. Waxaa ka mid a Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaa ka mid a Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraad, waxaa ka mid ahaa Axmed Aadan Gaybi, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Buraale Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Garaad Abshir Saalax, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Cali Shire, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdi Dhibo, waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamed Cali Caateey, waxaa ka mid ahaa Fu'aad Aadan Cadde, waxaa ka mid ahaa Siciid Cali Giir, waxaa ka mid ahaa Yaasiin Axmed Xaaji Nuur Guutaale, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Budhcad, waxaa ka mid ahaa Cabdulla Ducaale Casayr, waxaa ka mid ahaa Sheekh Daahir Sheekh Xasan. Warsangeli haddaanu baydho, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Ismaaciil Garaad Maxamuud Cali Shire oo ahaa wakiilka suldaanka, Sheekh Axmed Sheekh Saalax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guurtida, Maxamuud Faarax Oday oo ahaa wasiir, Brofesor Maxamuud Cabdi Cali Bayr wasiir, Brofesor Maxamed Siciid Gees oo maanta jooga, Axmed Xaaji Cali Cadami oo jooga, waa dadka Cali Faarax Dhahar Cali Gargaar oo la garanaya taariikhdiisa iyo qoyskiisa, Cismaan Cashuur Cabdalle oo la garanayo, Cawil Garaad Maxamuud Cali Shire, Cawl Garaad Maxamuud Cali Shire iyo Jibriil Cali Salaad Aadan Cawl oo la wada garanayo. Waa inta aan ka xusuusto. Dadka dhegaysta ayaa markhaati ka furi doona inay yihiin kuwa mushaahar u doontay meel iyo inay yihiin dadkii acyaantii maskaxdooda wax ka soo dihanayeen ee ummaddan Somaliland dhisay.
Ugu dambayntiina waxa uu difaacay wasiirku joogitaanka ciidamada Somaliland ee gobolka Sool.
Waxaan leeyahay cid cunfi iyo maag iyo xidhxidh iyo hanjabaad midna ka jiray Laascaanood horumar iyo waxtar la taaban karo oo maanta aada og tihiin mooye.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.